Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso cajiib ah. Qisadani waa qiso qof kasta qabsan karta ama ku dhici karta. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo Turki la yidhaahdo. Turki waxa uu yidhi: qisadan waxaan idinla wadaagayaa inaad dhammaantiin ka faa'iidaysataan, sababtoo ah sanadahan la joogo dadku way isbedeleen, way yar tahay in la helo cid lagu kalsoonaan karo. Qisadaydu waxay ka bilaabanaysaa: aniga waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo shaqaysta. Mid ka mid ah xarumaha dowladda ayaan ka shaqaynayay. Shaqo fiican oo fudud ayaan haystay. Galabtii markaan shaqada ka soo baxo, gaarigayga ayaan soo kaxaysan jiray, suuqa ayaan kusoo socon jiray, meheradaha ayaan fadhiisan jiray, waan iska shaaxi jiray. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, marka aan shaqada ka soo baxay, gaarigaygaa soo kaxaystay, meel meherada ayaan fadhiistay, kadibna shaax ayaan dalbaday. Dhallinyarada waad iska garanaysaan, markay meherad fadhiistaan, shaah dalbadaan, shayga saddexaad ee ku xiga waa inay taleefanka la soo baxaan, kadibna ay Facebooka eegaan. Anigana taleefankaygaa la soo baxay, Facebook ayaan bilaabay inaan eego. Facebooka sidaan u wadwaday, waxaan arkay gabar waanooyin guurka ah ka hadlaysa. Gabadhaasi waanooyinka guurka ah fariin yar bay kusoo koobtay oo qurux badan. Anigana qoraalkaasi ay gabadhaasi soo qortay ayaaba ku jeclaadayba, weliba si saa'ida. Ma jiraa qof gabar ku jeclaanaya qoraal ay Facebookeeda kusoo boosti garaysay ama muuqaal ay Facebookeeda soo dhigtay? Haahaa, kuwo badanoo ila midaa way jiraan. Laakiin saasay tahay, qoraalka markii aan gabadhaa ku jeclaaday, waxaan go'aansaday barteeda Facebooka inaan kala xiriiro, weliba si gaar ah. Gabadha ayaa waxaan ku qoray: waan kaa helay, waxaan rabaa inaan kula hadlo, ma ila sheekaysan kartaa? Gabadhii markaa, yacni waad iska garanaysaan, qofku markuu yaro caan yahay, dad yaro fara badan ay ku xiran yihiin, waxaa dhici karta fariintaada markuu arko inuu isdhaho waa taageerayaashaada. Micna maleh, fariimaha noocan oo kale ah way iska soo qoraan badanaa. Laakiin aniga xoogga ayaan saaray, ilaa commentiga wax walba ay soo qorto ayaan hoosta commentiga waxaan ugu qori jiray, xagga hoose commentiga: gabaryahay, waan kaa helay, fariin baa waxa kuugu soo diray Facebook pagekaaga qeybta maasejyada, waan ku baryayaa, iisoo jawaab, aniga waan ku jecelahay, dartaa baan u dhimanayaa. Yacni gabadhaasi wax kasta ay soo dhigto jacaylkaygaa hoos kaga qori jiray, fariimaha jacaylkaygaa ku qori jiray. Markii aragtay inaanan quusanayn, muddo bil ah ayaan arrinkaa waday si aan ayada ugu caddeeyo. Kadib maalin maalimaha ka mid ah uu iisoo jawaabtay. Waxay tiri: fariimahaaga waan arkay, adiga magacaa? Magacaygu waa Turki. Waaye, maxaad iga rabtaa? Markaan arkay qoraallada quruxda badan ee aad guurka kaga hadlaysid iyo nolosha, aad baan uga helay, adigana sidaa ayaan ku caashaqay. Ka waran anigii adiga haddii aan isbaranno? Dhib male bay tiri, waan isbaran karnaa. Anigii gabadhi marka sida ayaan isku barannay. Fariimo qurux badan baan u qori jiray, ayaduna fariimo qurux badan bay ii qori jirtay. Aad ayaan isaga helnay ilaa ay markii dambe jacaylkii iga aqbashay. Aniga markaa hawada ayaan duulduulayay. Alleele, waxaan is idhi gabadhii kugu habbooneed ayaad heshay. Laakiin waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah gabadhi inaan khadkaba ka waayeyba. Muddo bil ah ayay khadka ka maqneed. Muddada bilka ay khadka ka maqneed, aniga heer waxaan u dhowaaday aan waashaba, yacni xataa shaqadaydii si fiican waan u qabsan waayey. Alla jeceeloo xanuun badanidaa, intaad qalbigayga degtid haddana aad cidlaysay. Qof intaad jeclaatay, si daacada intaad u jeclaatay, kadibna qofkaas fariimihiisii, codkiisii aad maqli weydid, jaceylkaas adna daacad uu ku yahay, waa la dhibaatoobaysaa. Aniga marka jaceylka gabadha waa la dhibaatoobay. Alleele, goormay kula soo hadli doontaa? Xaggee ayay aaday? Maxaa ku dhacay? Taleefon lambar aan kala xiriiro ma hayo. Sidoo kale Facebookii fariimo jeceeloo fara badan baan ugu qoray: maxaa kugu dhacay? Xaggee ayaad aaday? Laakiin Facebooka maba soo fadhiisanaysoba, online maba ahanba. Heer walaalahii ila yaabeen, ay gu dhaheen: walaalow, murugo ayaa kaa muuqata, maxaa kugu dhacay? Sidan maxaa wejigaaga u galay? Walaalahii marka waxaan uga sheekeeyey sheekada igu dhacday. Xataa saaxiibadaydii shaqada way ila yaabeen. Laakiin walaalahii arrinkaa markaan uga sheekeeyey, dhammaantood way igu qosleen.
Waraa wax waalan baa tahay. Hee, aniga maxaan ku waalnahay? Sababtaad u waalan tahay waxa weeye, qof ayaa qoraal Facebook uu ku soo qoray aad ku caashaqday, kadibna message baa u dirtay, uu kaaga soo jawaabay. Qofka aad caashaqday sawirkiisa ma aragtay? Maya, ma arag. Waayahaye, adiga qofkan kula hadlaya in gabar ay tahay iyo in uu wiil yahay maxaad ka og tahay? Codkeeda ma maqashay? Maya, ma maqal. Warniyo maad waalan tahay? See yacni qof aadan codkiisa maqlin, sawirkiisa aadan arag, aad u jeclaan kartaa? Aa, sheekadaada igu dheel baad wadaa, mise waxaad maqashay sheekadii ahayd jacayl indhama leh? Dee jacayl indhama leh qofkaad rabtid baad jeclaan kartaa, laakiin qofkaad jeclaanaysid cidduu yahay, halkuu degan yahay, waa inaad warbixin ka haysaa. Qof aadan garanayn macquul maaha taasi. Walaalayaal, waa macquul. War qofkaas waxaa dhici kartaa inuu been kuu sheegayo, ee naftaada ha dibidaabiyeen hana xanuujin, inigoo noloshaada iska wado, horey usii soco. Jecelakan khayaaliga aad niyadda ku haysatid ka samir. Marka walaalahii markay ila taliyeen, alleele waxaan is idhi hadalkooda wax ayaa ka jira, waa xaqiiq. Qof aadan arag see ku jeclaan kartaa? Macquul maahan. Sababtoo ah mararka qaarkood waxaa jira rag dumar magacyadood kusoo qorta, kadibna fariimo markaa u dirtid sawiro aysan lahayn kusoo dirayo dumar si ay lacag uun kaaga qaadaan. Marka ayaan is idhi waxaa dhici karta shaqsigaas inuu wiil ahaa, adigana uu kugu ciyaarayay. Markuu ku arkay inaad dee xaqiiqada wajahaysid oo si cadna aad u jeclaatay, inuu markaa kaa gaabsaday oo is yiri qofkaa ha lugeyn. Arrimaha ayaa niyaddeeda ka sawirtay. Saasay tahay aniga shaqadeydaan iska watay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah subax anoo shaqada u socda ayaan arkay taleefankayga Facebooka fariimo la iga soo dirayo. Waan eegay fariimaha qofka ii soo diraya, mise waaba gabadhii aan jeclaabaa fariimo iisoo diraysa. Markaan fariimaheeda arkay, aniga waan ku yara carooday. Waxaan ku yidhi, xaggee ayaad baryahan jirtay? Xaggee ayaad ku maqnayd muddo bil ah? Iima soo sheegin. Xaggaasaa ku maqnahay imaadan oran. Xataa gabadha qaabkan ula hadlayo, yacni ma garanayo aniga ruuxayga, dareenkayga waan kantarooli waayey. Soo ma ahay inaan dhaho adiga kuma arag, sawiradaadii maan arko, adiga kuguma kalsooni. Waxaasoo dhan way iga guureenba. Waxay walaalahii ii sheegayeen, saaxiibadayna ii sheegayeen, meelay ka bixin kaale sheegba. Qoraalkeeda markaan arkay, wadnihii baaba i garaacmayba. Waxaan qorayay wax kale waa kala garan waayey. Anoo gabadha u calacalay un baan is arkay. Waxaan ku idhi, adiga farxaddaydaa tahay, maadaama iisoo noqotay hadda waan faraxsanahay, laakiin marka kale aad iga tegaysid, aniga maqnaashahaagu waa ii murugo. Mar kale haddaad tegi rabtid, mid samee, ii sheeg meeshaad aadaysid, sababta waan kuu welwelay inay wax kugu dhaceen. Dhib male bay tiri, anigii adiga waan isfahmaynaa. Waayahay baan ku idhi, taleefon lambarkaaga ma isiin kartaa hadday xaaladaadu xumaato si aan kula soo xiriiro, ilaan qofku jecel ayaan ahay. Waayahay bay tiri, taleefon lambarkeeda ayay iisoo dirtay. Alleele taleefon lambarkayga markay iisoo dirtay, shaqada ayaan ku jiray, hadda shaqa ayaan hayaa, galabta inoo tahay baan ku idhi. Shaqadii deg deg baan ku qabtay. Galabtii markay ahayd anoo ordaya xaafadda tegey, qolkayga ayaan galay, hoostaan ka soo xirtay, kadibna gabadhi ayaan wacay. Markii aan wacay, taleefonka ayay iga qabatay. Waxaan ku idhi, galab wanaagsan. Galab la mida ayay igu tiri. Waxaan ku idhi, see tahay? Waan fiicnahay. Magacaagu ma Leyla? Haa bay igu tiri, dabcan Facebook igu qoran yahay, miyaadan arag? Haa, waan arkaa, laakiin dad badan baa jira naanaysahooda Facebooka ku qorta, marka Leylana naanaysteedaan u malaynayay. Alleele waad iga qoslisay bay tiri, adiga Turki soo ma tihid? Haa baan ku idhi, Turki ayaan ahay, insaan maskiina ayaan ahay. Leylo, ha iga maqnaan, sababtaa maqnaanshahaagu dhibbi igu yahay. Wiilow, waa maxay qisadaadu? Ilaa hadda kuma fahmin. Haddii aan maqnaado dhibaata kuma jirto, dee waa soo wada xiriiraynaa. Leyla, i dhegayso, aniga waxaan ahay nin shaqaystaa, mid ka mid ah xarumaha dowladda ayaan ka shaqaystaa, nin da'dii guurka gaaray ayaan ahay. Waxaan rabaa adiga inaan ku guursado, diyaar baan u ahay inaan nolosha kula wadaago. Ee ka waran haddii aan aabbaha la hadlo, gurigiina aan soo aado, arrinkaas maxaad ka leedahay? Aa bay tiri, adeerow, see sheekada u wadaa? Haddaan isbarannay waa degdegaysaa. Waxaan ku yidhi, degdega ani maahan ee waa jacaylka. Waxaaba dhici karta qof aad sannado fara badan istaqaaniin inaad isfahmi weydaan, laakiin qof aad maalin taqaanid inaad dee maalinba ku baratidba. Marka aniga maalmihii koobnaa aan ku aqaanay ayaan ku bartay, noloshaadana fahmay. Ee ka waran aabbaha lambarkiisa haddii aad iisoo dirtid, kadibna gurigiina imaado oo aan soo doonto? Laakiin ayadu arrinkaas way iga yara diiday. Muddo 3 cisho ah ayaan arrinkaa daba joogay Oo aan Leyla kala hadlayay, ilaa ugu dambayn Leyla ay ogolaatay. Leyla aabbaheed lamarkiisa ayay iisoo dirtay, sidoo kale gurigooda ciwaankiisa ayay iisoo dirtay. Markaa aniga waan farxay, maalintaa farxad ayaan duulduulayay. Isla markiiba waan ishagaajiyey, dhar qurux badan ayaan xirtay, gaarigaygaan diyaarsaday. Sida aan u socday guriga Leylay ayaan tegey, ilbaabka ayaan gargaraacay. Ilbaabka marka aabbaha Leyla ayaa iga furay, oo sababtoo ah markii hore waan la soo hadlay oo inaan u imaanayo dee gabadhiisa kasoo doonanayo taleefanka ayaan uga sheegay. Aabbuhuna waayahay buu igu yidhi. Isagoo diyaarsan buu ilbaabka iga furay. Soo dhowow, soo dhowow. Waan dhowahay adeer. Waayahay wiilkaygii, gudaha ina soo geli. Gudaha ayaan galnay, fadhiga ayuu i fariisiyey. Kadibna sharaab yar ayaa la ii keenay, hooyada guriga ayaa ii keentay. Soo dhowow ayay igu tiri wiilkaygii. Waayahay baan ku yidhi, waan dhowahay. Anigoo meesha fadhiya, odayguna waxa uu fadhiyaa kursi iga soo horjeeda. Wuxuu igu yidhi, adiga magacaa? Turki baa laydhahaa. Turkigo maxaad ka shaqaysaa? Mid ka mid ah xarumaha dowladda ayaan ka shaqeeyaa. Mushaharkaagu waa intee? Mushaharkaygu iska fiican yahay, wuxuu u dhexeeyaa 8 ilaa 10 kun oo riyaal. Ma intaas u dhexeeya? Haa, mushahar fiican baad qaadataa ee laakiin gabadhayda Leyla xaggee ayaad isku barateen? Aniga markaa waan fakaray, dee haddii aan ku dhaho gabadha Facebook baan isku barano, qoraal ay soo dhigtay, waa wax yar iska ceeb ah. Marka ayaan bedel, waxaan ku idhi gabadhaada ina adeertay ayay saaxiiba ahaayeen, ina adeertay ayay bartay. Ma ina adeertaa baa ku bartay? Haa baan ku idhi. Waayo haddii aan ku dhaho gabadhaada maalimo uunbaa Facebooka ka garanayaa, Facebookaan ka caashaqay, dee waa wax yaro ceeb ah. Marka waxaan iska dhigay mid gabadha yaqaanba, gabadhana ilaa waqtigaa weli xataa sawirkeeda ma arag. Waxaan iska dhigay mid ay is-yaqaaniin oo is arkeen. Waayahay buu igu yidhi, wax yar isug. Taleefankayga ayaa soo dhacay. Cabaar buu meel taleefanka la istaagay, shaqsi ayuu la hadlayey. Waxa uu lahaa, Sheekh Saami, waan ogahay nin wanaagsan baa tahay, howlahaaga si fiican baa u wadataa. Cabaar kadib taleefanka ayuu jaray, wuu igu soo noqday. Waxa uu yidhi, shaqsiga taleefanka igala hadlaya maad garanaysaa? Waxaan ku yidhi, see ku gartaa? Adigaa la hadlay ma anigaa la hadlay adeer? May buu yidhi, inaan shaqsigaa kuu tilmaamo cidduu yahay ayaan rabaa. Waayahay, yaa weeye shaqsigaasi? Waa wiilka qaba gabadhayda weyn, Sheekh Saami ayaa la dhahaa, imaam masjid weeye, waa nin aad u wanaagsan, muxtarim ah, sidoo kale Ilaahay dhaqaale siiyey. Maasha Allah baa ku idhi, Ilaahay ha u siyaadiyo. Wiilow i dhegayso, gabadhayda waa doonaysaa somaa inaad guursatid oo daacad buu dareenku kaa yahay? Haa baan ku idhi, gabadhaada waan jeclahay si daacad ah, si daacadaana waxaan rabaa inay xaaskayga mustaqbalka u noqoto, aan u guursado. Sidaa ayaan adeer kugu imi. Dhib maleh, dhib maleh, kugu dheerayn maayo wiilow. Waxaan ku leeyahay gabadhayda quruxda badan ee maskiinta ah waxaad ka keenaysaa 100,000 oo riyaal. Yah adeer, 100,000 oo riyaal ku dhan? Haa, 100,000 oo riyaal baad ka keenaysaa. 100,000 oo riyaalna waa lacag dollar ahaan u dhiganta 27,000 oo dollar. Waxaan ku yidhi, adeer, see wax u wadaa? Anig gabadha kaa iibsan maayo ee gabadha waan kaa guursanayaa, mustaqbal baa rabaa inaan ka dhigto. Haddaad mustaqbal ka dhiganaysidna dee gabadha meherkeeda intaa ka keen. Waxaan ku yidhi, adeer, gabdhaha dee waad og tahay 100,000 oo riyaal magaaladeenna laguma mehersado. Gabdhaha 1,500, yacni 15,000 oo riyaal lacag u dhigantaa, 20,000 oo riyaal lacag u dhigantaa, lacagahaasaa lagu mehersadaa gabdhaha. Laakiin waa maxay gabadhaada aad leedahay 100,000 oo riyaal ka bixi? Gabdhaha kale may wax ka duwan tahay? I dhegeyso, gabdhaha kale waxaa u dheer gabadhayda anaa soo barbaariyey, ani baa kusoo tariya tacabeelay. Gabar kastana dee siduu aabbaheed usoo barbaariyay ku xiran tahay. Gabadhaydu waa gabar akhlaaq leh, wanaagsan, aabbaheedna qiimaheeda siduu u garto. Aniga marka gabadhaydu aniga iga dambaysaa, qiimaha aan go'aamiyo uunbay igu raacaysaa. Anigana qiimahaasaan go'aamiyey waa inaad keentaa. Aniga adigaa ku naxay, shaqaale dowladeedoo maskiina ayaa tahay. Marka aad tiri 10,000 oo riyaal baa bishii qaataa, anaaba kaa naxayba. Soo ma ogid gabadhayda weyn markii la guursanayey Sheekh Saami waxa uu ka keenay 200,000 oo riyaal? Yacni lacagta adigu haysatid labalaabkeed buu ka keenay. Adigana waxaad ka cararaysaa hadda waa 100,000 oo riyaal. Yacni 200,000 oo riyaal waxay u dhigantaa 54,000 oo dollar. Ma adeero arrinkaas ma waxbaa ka jira waan ku idhi, mise anaad igu harowsanaysaa? May kugu harowsan maaye, sidaan xaqiiqada u sheegay weeye. Waayahay adeer, dhib ma leh, ani gabadhaada waan jeclahay, lacagtaa 100,000 kuna waa ka keenayaa. Laakiin adeer, waxaan doonayaa gabadhaada inaan la kulmo oo aan arko. Aawi gabadhi? Haddii aad mar 100,000 aqbashay, dhib ma leh, gabadhu mar dhow ayadaa ku imaanaysaa. Wax yar sug.
Shaaxaaga sii cab, shaax baa lagu keenayaa. Shaax baa la ii keenay. Waxaad ba u malaysaa shaaxa in lacagta lagaga bedelanayo. Aniga lacagta waan ka walwalsanahay. Saasay tahay, mushaharkaygu maadaamuu iska roon yahay oo 10,000 oo riyaal qaato, dee sanad gudihiis baaba lacagta ku shaqayn karaa. Saasay tahay, gabadhii 10 daqiiq kadib ayaa la ii soo diray, way ii soo gashay. Gabadha waxaan islaa may fool xun tahay, may qurux badan tahay, waayo gabadhan arag ma 100,000 oo riyaal ka damaanad qaaday oo ir waa bixinaya. Gabadhi markay ii soo gashay, indhaheeduna indhahayga ay ku dhaceen, subxaan Allah, gabadhaasi sida aan u malaynayey oo niyaddeyda aan uga sawiranayay bay noqotay gabar aad u qurux badan, soo jiidasho leh. Marka ayaan ku yidhi, Leyla, iska waran? Waan fiicnahay, bay igu tiri. Anigii iyada waan wada sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, Leyla, ani waan ku jeclahay, sooma ogid? Haa, bay tiri, anigaba sidoo kale waan ku jeclahay. Hadda mar dhow xaaskaygaa noqonaysaa, laakiin odayga aabbahaya lacagtuu dallacaye, lacagta hoos maad dhahday aabbu uga dhig, wiilku waa wiil dhalinyaro ah, kharashka intaa leegma heli karo. Adeerow, i dhegayso, bay tiri. Aabbahay wuxuu go'aamiyo ayaan aniga la qaataa, sababtoo aabbahay hadal kuma soo celin karo, waa waalidkayga, waan ixtiraamaa isaga. Alleele, waa gabar ixtiraam badan. Mar hadday waalidkeed sidan oo dhan uga dambayso, adigana markaad guursatid sidaa ayay kaaga dambaynaysaa, ayaa niyaddeeda kusoo dhacday. Se darteed anigoo faraxsan oo duulduulaya, yacni farxad la duulduulaya, 100,000 waxba uma arko ee gabadhaa quruxda badan inaan soo arkay oo aan guursan doono ayaan la faraxsanahay, ayaan gurigayga kusoo noqday. Farxad darteed aabbahayba ay arkay. War Turkiyow, maxaa kugu dhacay? Maxaad la faraxsan tahay? Aabe, waxaan ku idhi, gabarh ayaan guursanayaa, aabbaheed ayaan saaka u tegey, gabadhi ka doontay. Aabbahey wuu yaabay. Turkiyow, adiga maad waalan tahay? Guri reerood ayaad iska aadaysaa, gabar ayaad doonanaysaa keligaa. War guriga intaadan aadin ka hor dhaqan baa jira, dhaqan. Hooyadaabaa guriga loo diri lahaa, gabadha ayay kaa soo eegi laheed. Gabadhu hadday gabar kugu habboon tahay, anigay adigaa israaci lahayn qoyska, gabadha waan kuu dooni lahayn. See wax u jiraan? Ma keliga ayaa iska ordaya oo guriga iska aadayo gabadha doonanaya? Aabe, de waxaasi dhaqamadii hore bay ahaayeen, hadda waa laga soo tegay. Hadda nin kasta gabadhu caashaqo isagaa reerka u taga, gabadhana ka doonta. Marka anigaa gabadha reerka ka doontay. Waayahay wiilkaygii, dhib ma leh, gabadha xaggee isku barateen? Gabadhaas Facebookaan isku baranay, qoraal yar oo arrimaha guurka ay kaga hadlaysay ayaan kaga helay, sidaas ayaan ku caashaqay. Ii dhegayso wiilkaygii, adiga maad waalan tahay? Ma gabar aad Facebook ka baratay qoraal ay soo dhigtay ayaad sidaasoo dhan ugu degdegaysaa oo aad rabtaa inaad u guursatid? Wiilkayga, i dhegayso, qoys wanaagsan ayaad ka soo jeedaa. Waxaa loo baahan yahay inaad arrimahaad samaynaysid aad ka fakartid. Waayahay aaba, dhib male, hadda kadib waan ka fakarayaa. Haye, waxaad ii sheegtaa bal qoyskaad gabadha ka doonatay aabaheed. Aabaheed waxaa la dhahaa Saalix Abujabha. Yah, Saalix Abujabha ah, weligii magacaa ma maqlin. Magaalada intaasoo sane ayaan joogay, magacaasna odayaal ka sheekaysanaya ama rag aan saaxiibanoo ka hadlaya ma aan maqal. Dee aabe, meeshan tuulo maahan aan joogno, waa magaalo weyn. Maalin walba reer cusub baa soo degaya, maalin walba dad cusub baa imaanaya. Marka ayaguna dadkaa cusub inay ka mid yihiin ayaa dhici karta. Waa markii iigu horreysay wiilkayga aan magacaa maqlo. Dhib male, dhib male. Waayahay, gabadha hadda waad ka heshay soo maahan? Waad mehersanaysaa? Haa, meherkeeda 100,000 oo riyaal buu aabbaheed igu xiray. Yah, ma 100,000 oo riyaal? Haa aabe, 100,000 oo riyaal. Khasaaro, khasaaro, khasaaro ayaa tahay. Uma malaynaya inaad caqliga noocaas aad leedahay. Aabe, maxaad ula jeedaa? Ma gabar ayaad 100,000 oo riyaal ka bixinaysaa? Aabe, dee gabadhu way qurux badan tahay. I dhegayso waryaa, 100,000 oo riyaal ciyaar maahan. Gabadhan ma magteeda aad bixinaysaa? Afar gabdhood baan kugu guurin karaa, afar gabdhood. 100,000 oo riyaal aniga ii dhiib, anaa afar reerood gabadha kaaga doonaya. May aabe, saad mooday maahan. I dhegayso, intaad 100,000 oo riyaal khasaarin lahayd, waxaa kuu dhaanta adigoo guursada gabdhaha ilma adeertaada ee aan gacantayda kusoo koriyey. Ayaga waxba laguma weydiinayo. Aaba, i dhegayso, aniga ma raba qaraabadayda inaan ka guursado, ma jecli qaraabada inaan ku hoos noqdo. Waayahay wiilkaygii, laakiin i dhegayso, waxani waa mustaqbal, ma ahan mustaqbalka in lacag lagu xijeeyo. 100,000 oo riyaal ma jiro ciddee gabar ka bixisay inta magaaladeena degan. Marka 100,000 oo riyaal ha u bilaabin, ha u bilaabin dumarka. Dumarku ma ogid, way isku daydaan. Tan haddii 100,000 oo riyaal laga bixiyo, kuwa kale 100,000 hana laga keenay dhehayaan, heblaayo 100,000 baa laga keenay. Hadhowdiina raggii baa halkaa ku baaba'aya. Maskiin aan awoodin 100,000 oo riyaal ayaa gabar jeclaanaya, 100,000 bay reerkooda ku xejeynayaan. Hadhowdii de 100,000 ma bixin karo, mushaharkiisu ma dhamma, intuu shaqaynayo lacagta ururinayo ma dhamma. Marka adigana Ilaahay hadduu kuu nimceeyey.
Reer fiican aad ka soo jeedid, sidoo kalena shaqo fiican aad haysatid, maaha dee ragga kale inaad ku ciyaartid. Jooji waxaanaad wadid. Maya aabe, aniga gabadhan waan ka helay, 100,000 waxba maahan, jacaylkayga ka weyn. Idhegayso wiilyo, adigay kuu taallaa, aniga gabadhaas kuu dooni maayo, kumana raacayo. Orod hooyada ha ku raacdo. Aabe, naga daa, i raac. May, kuma raacayo. Aabbahii muddo bilaa ayaan baryayey, wuu iga diidanaa. Waxa uu lahaa guur lacag fara badan lagu bixiyey baraka ma yeesho wiilkaygii. Labada qof waa inay mustaqbal ahaan isku eegaan ee lacag ahaan maahan. Aabe, laakiin waalidkeed ayaa igu xiray. Edhegayso, gabar haddaad guursanaysid ayada lama guursada, waalidkeed baa la guursadaa. Waalidkeed hadday yihiin dee kuwa saa lacag ku weydiinaya, beri ka maalin gabadha markaa guursatid soo lagama yaabo inay ku dhibaan? Maya aabe, waa dad wanaagsan, gabadhoodii horeba 200,000 baa laga bixiyey. Yah, reerarkan reeraan arkayba maahan, gabdhahooda la guursanayo ganacsi bayba ka samaynayaanba, mid kasta lacag bay ka qaadayaan fara badan. Aniga idhegayso, ballan baan ku qaadaya inaanan ku raacin oo aan gabadhaa kuu doonin, iska kee ilow. Waayahay baan ku yidhi aabe. Hooyo ayaan u tegey, hooyo i raac, aabbaha ayaan ka maqlay inaad gabadha 100,000 oo riyaal ka bixinaysid, anigana aabbaha oo joogoo nool meeluunan aadayn inaan aado ceeb ayay igu tahay. Ceeb caleyk, aabbaha aniga reerka ugama hormari karo, ma tegi karo, gabadha kuma dooni karo. Marka wiilkayga iska ilow inaan gabadha kuu raadiyo. Waayahay, waayahay hooyo, aabba waa tashateen, anaa ii taalla, anaa doonanaya, anaa nin ragaa. Waan soo tegey, lacagtii baan soo qaatay, sidaan u socday reerka ayaan u tegey, lacagtii ayaan u geeyey. Odayga waxaan ku idhi gabadhaada igu dar. Wadaadka ayaa loo yeeray, wadaadkii baa ii meheriyey gabadhii. Anigii gabadhii sida ayaa isku guursanay. Xalfad yar ayaan dhiganay qurux badan. Xalfadda yar lacagta aan ku dhigi lahaa haaf aabbaheed baa qaatay, haaf xataa ima dhaafin, waan iska siiyey. Waxaan isir waa sodogaa. Saasay tahay gabadhii markii aan guursaday waan soo kaxeeyey, guri aan qoyskaygu ay lahaayeen aan la degnayn ayaa dejiyey, gurigaasoo markii hore iska dhisnaa. Markii aan gurigaa tegey, aniga markii aan guursaday waan soo tegey. Maalin maalmaha ka mid ah walaalkayga iga weyn ayay arkay, wuxuu igu yidhi idhegayso walaalow, waad guursatay baan maqlay. Haa baan ku yidhi, ii hambaliyey, gabadhii aan doonayay ayaan guursaday, laakiin guurkaaga waa maxay? Qaraabadaadaba kuma soo qaybgelin Turkiyow, aabbahaa ma imaan, aniga sidoo kale iima aadan yeerin, ma guuraad keligaa iska samaysatayba? Dee aabba wuu diiday hooyo. Marka ayaan isiri dee walaalana way ku daydayaan, aniga si darteed ayaan u guursaday. Idhegayso, gabadha maadaama guurkeeda ku degdegtay, ayadoo ruuxeeda looma baahna inaad ku degdegto. Maxaad ula jeedaa? Yacni gabadha iska baro ciday tahay, dabeecadaheeda baro. Waxaan ku yidhi idhegayso, gabadhaas dabeecadaheedu waa dabeecad wanaagsan, Facebooka wax kusoo qori jirtay. Ma gabadha kelmadaha wanaagsan oo dee kaale aragga oo guurka kaga sheekeynayso, nolosha kaga sheekeynayso, waxyaalahaasoo dhan kusoo qori jirtay ba hadda leedahay yacni gabadhaasi ka fiirso? War dhegeyso, gabadha dabeecaddeeda cid walba Facebooka ka taqaana, qof walba wuxuu soo boost gareeyo ayuu yahay. Yani waxaa la dhahaa qof walba fariintu kusoo qoro boostigiisa ayaa matasha, ayadana fariinta ayaa matalaysa. Gabadha igada igada ha igu darin, ma xaaskayga ka masayrsantahay inaa guursaday? Waayahay, waayahay walaalow, faraha kula geli maayo. Haye baan ku yidhi, adna noloshaada iska wado, aniga nolosheeda ayaan iska wadanaya. Laakiin saasay tahay, arrinka layaab kale ayaa ah gabadhayda ama xaaskayga muddo 2 sano ayaan qabay, labadaas sano wax caruura ima dhalin. Aniga waan ka shakiyey, maxaa ku dhacay gabadha, maxay caruur iigu dhali weyday? Se darteed waxaan is iri yacni gabadhu ma xaalad cillad yacni xanuun baa jira mise dhankaaga cillad xanuun ka jira? Waxaan ku yidhi xaaskayga aan israacno, dhakhtarka aan aadno. Sabab ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi muddo 2 sano ayaan isqabnay, muddadaa labada sano ah wax caruura ima dhalin. Idhegayso bay tiri, Ilaahay ayaa awlaadda bixiya, laga yaabaa sanadka dambe inaan helno, waxba dhakhtar u tegi mayne, xilligan inaga daa. Hadda 2 sano kadib ilaa hal sano iyo bar haddaan wax dhali weyno, marka ayaan dhakhtar u tegaynaa. Waayahay baan ku idhi. Saasay tahay, xaaskaygu xaas iska wanaagsan ayay ahayd, iska dulqaad badan, cod maskiina ayay igula hadli jirtay, guriga ayay iska joogi jirtay, cuntadeeda ii karin jirtay. Aniga nolol deganoo raaxa aan ku jiray, laakiin waxaan ku fakeray inaan noloshayda hormariyo. Waxaan bilaabay lacagaha inaan ururiyo, yacni lacagta aan bil walba qaato, biilka guriga marka aan ka bixiyo, inta kale meel baan ku xareynaya, bangigaan ku xareynayay. Markay lacagtaasu biirbiirtay, fikir baa igu soo dhacay. Yacni fikirkaas wuxuu ahaa inaan ganacsado, weliba dahabka aan ka ganacsado. Waxaan sameeyey, dahabku markuu qiimihiisu aad u hooseeyo ayaan soo iibsan jiray, guriga ayaan dhigan jiray. Markuu qiimihiisu kor u kaco ayaan sii iibin jiray, lacago fara badan baa ka faa'iidi jiray. Mid qaraabadeyda ka mid ah Ayaan dahabka ka soo iibsan jiray. Markuu qiimihiisu kacana, kuwa kale oo ku xigaya isaga ayaan ka iibin jiray dahabka. Marka muddo bilo gudahood ah ayaan waxa ka faa'iiday lacag aad u fara badan, 100,000 iyo ka badan ayaan ka faa'iiday. 100-kii kun bangiga ayaan ku xareeyey. Lacagihii kaloo haraaga oo soo harayna dahab kale ayaan ku soo iibiyey. Dahab fara badan baa soo iibsaday, guriga ayaan dhigtay, guriga ayuu ii yaalay. Khasnad ayaan soo gatay, khasnadda ayaan ku xiray dahabka intaa ku ururiyey, lacagtiina bangiga ayaan dhigtay. Laakiin saasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah aniga iyo xaaskayga isla fadhina, xaaskayga ayaa igu tiri, "I dhegayso Turkiyow, ninka walaashay qaba ee Saami waa nin taajir ah, milyuneer ah, lacaga fara badan haysta. Ninkaasi lacagahaas si fudud ayuu ku shaqeeyey. Adigana sida ninkaasoo kale taajir waa noqon kartaa oo lacagaha ayaa si fudud ku shaqayn kartaa. Sidee?" ayaan ku idhi. Waxay tidhi, ninka walaashay qaba waxa uu bilaabaa lacag gaaraysa 1000 riyaal inuu mataqaanaa ganacsi geliyo. 1000-kaa riyaal ayuu ka faa'iidaa 10,000 oo riyaal. Marka 1000-kaa riyaal bakhtiyaa nasiib weeye. Ganacsiga markaa gelisid, waxaa dhici karta inaad ku faa'iidid, waxaana dhici karta inaad ku khasaartid. Laga yaabaa haddaad 100,000 gelisid inaad lacag malaayiin aad heshid. Waxaan ku idhi, "I dhegeyso xaaskaygii, waxaasi waa been," baa ku idhi. Lacaga intaa la eg oo si fudud lagu helayo hadday jirto, dad badan ayaa arrinkaa geli lahaa kana faa'iidi lahaa. Waxay ku tiri, "Way jiraan dad ka faa'iiday." Yaa way ayaan ku idhi. Saami oo kale. Saami maa ka faa'iiday? Haa, Saamiga aragto milyaneerka ah, walaasha lacagaha fara badan ka keenay, saas ayuu u taajiray Saami. Marka adigana wuxuu rabaa inuu kula kulmo, kula sheekaysto. Ma Saami baa rabaa aniga inuu la sheekaysto? Haa, haa, telefon lambarkaaga ayaan siiyey. Ninkaaga maadaamuu dahabkay waxaa ka ganacsada buu yidhi, ganacsigayga waxaa rabaa inuu igula soo biiro, lacago fara badan si uu u helo. Ma iga hubtaa warka? Haa, waan kaa hubaa, mar dhow soo garaaci doonaa. Cabaar kadib Saami baa isoo garaacay, waan ka qabtay. Saami baa yidhi, "Ka warran anigii adiga haddii aan isku nimaano oo aan wada sheekaysanno, caawana aan wada cashayno?" Waayahay baan ku idhi. Aniga marka Saami mid ka mid ah hoteelada ayuu ku ballamiyey. Waan soo tegey. Anigii Saami halka ayaan isugu nimi. Casho ayuu ii dalbay, casho fara badan. Ninkaa Saami ah inuu lacag ka dharagsan yahay way ka muuqataa, dharkuu gashan yahay, kabaha, saacadduu xiran yahay. Waxaan ku idhi, "Niyo, nin Ilaahay wax siiyey ayaa tahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo waxaad haysatid." Wuxuu yidhi, "I dhegayso, ani ganacsi ayaan ku jiraa, ganacsigaasna lacaga fara badan baa ka faa'iidaa, ee adiga maxaad ganacsigaasoo kale ila geli weyday?" Waxaan ku idhi, "Ganacsigaaga xaaskayga iga warantay, lacag baa meel la gelinayaa, lacag kalea ka faa'iidaysaa." Haa buu yidhi, "Lacag fara badan baad ka faa'iidaysaa. Marka hadda haddaad rabtid adiga lacag ayaad maalgashan kartaa, lacagta waa faa'iidi kartaa." Waxaan ku yidhi, "Aa, arrimaha anigu kuma jiro." Wuxuu yidhi, "Ka bax waxaas, aniga kaba soo qaad inaan walaalkaa oo kale ahay, waxaan kula jeclahay guusha. Marka guusha soo ma rabtid inaad dhadhamisid? Guul sidee ah? Yacni qof kasta wuxuu ku fakaraa lacag fara badan inuu yeesho, adigana sooma doonaysid lacag fara badan inaad yeelatid sida anigoo kale?" Waxaan ku yidhi, "Haa, dabcan, qof lacag diidaya ma jiro." Waxa uu yidhi, "Hadday saas tahay, mida hadda samee." Maxaan sameeyaa waan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Lacag 100,000 oo riyaal ah ayaad isiinaysaa. Lacagta ha u malay inaan kaa qaadanayo, waa kaa daysanayaa. Lacagtaa ganacsi ayaan gelinayaa. Markaa ganacsi geliyo, faa'iidada ka soo baxda iyo lacagta waan kuu soo celinayaa. Waxaa laga yaabaa 100,000 oo riyaal in lacag faa'iida ahaan ay ka soo baxdo 500,000 oo riyaal. Ka waran faa'iidada intaa la eg adigoo helay, boqolkaa kunna uu dib kuugu soo noqday?" Waxaan ku idhi, "Waa arrin wanaagsan. Waayahaye, 100,000 oo riyaal keen, hadda ayaan ganacsi gelinayaa." Niyaho, lacag saa u badan ma haysto, 100,000 ayaa bangi iigu jira. 100,000 oo bangiga kugu jira ka soo saar lacagta, iyadoo 500 ayaad helaysaa. Anaa arrinkaa kugu idhi, soo aniga ma qabo gabadhaad qabtid walaasheed, aniga adiga inaan walaalaa nahay ka soo qaad, siidi ayaan isku nahay. Waayay baan ku idhi, "Adiga nin milyaneera ayaa tahay, waa lagu kalsoonaan karaa." Haye buu yidhi, "Lacagta iyadoo kaashaa ma rabo, waxaan rabaa bangi ayaan ku tilmaamayaa, bangiga inaad igu wareejisid. Bangiga ayaan alaab ahaan kaga qaadanayaa, alaabta ayaan sii gadayaa." Haye baan ku idhi. Markiiba waan orday, lacagta ayaan bangigu sheegayay ku wareejiyey. Waayay baan ku idhi, "Lacagta waan kaa sugayaa, ee goorma ayaad lacagta iyo faa'iidadeeda ii soo celinaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Sanad gudihiis ayaan kugu soo celinayaa. Sanadku ha dhammaado, markuu sidaa u dhammaado aniga ayaa ku siinaya." Haye baan ku idhi. Marka anigii Saami waan kala tagnay. Lacagtii 100,000 aheed oo bangiga igu jirtayna waan ku wareejiyey. Guriga ayaan kusoo noqday, xaaskayga ayaan u imi anigoo faraxsan. Waxaan ku idhi, "Saamigii milyaneerka ahaa lacagtaydii ayuu lacag ka dhalinayaa, kadibna iyadoo fara badan buu iisoo celinayaa." Way faraxday.
Aniga horaan kuugu sheegay, ninkaas haddii aad kabtiisa gashatid, ogow isagoo kale ayaad noqonaysaa. Weligaa dee qofka horumar sameeyo kaa horeeya ayaa lagu daydaa. Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa xaaskayga Leyla. Caqli baad haysaa, gabar qurux badan oo keliya ayaan kuu malaynayey, laakiin caqlina waad ku darsatay. Alleele maalintan fariintaa aad kaga hadlayso guurkaan kugu dooranayay kuguma khasaarin. Fariintaasi mid faa'iido badan ayay ahayd, sababtoo gabar caqli badan bay ii keentay. Hadda waan faa'iidayaa. Waayahay bay igu tiri, guul baan kuu rajaynayaa. Laakiin siduu wakhtigu u socday, sanadkii ayaaba soo wareegtay. Markaa taleefankayga ayaan qaatay, ninkii Saamiha ayaan garaacay. Markaan taleefankiisa wacay, taleefankaba igama qabanayo. Ninkii markii hore siduu igu lahaa faa'iide ayaad helaysaa, aan isku lahaa dee waa nin lacag ka dhargay, faa'iide ayaad ka helaysaaba. Ninkii waa ii jaakirayaa. Taleefankiisa waan ku celceliyaa, walaalow maxaa kugu dhacay, message baan ugu diraa, lacagtii 100,000 aheed maad ii soo celiso. Waayahay, waayahay. Message wuxuu igu soo qoraa, waa mashquulsanahay, ayadoo kaasha ayaan kuu keenayaa. Haye, waan ku sugayaa, goorma ayaad ii keenaysaa? Bishan gudaheeda. Iimaba keenaba, sanadkii kale ayaaba igu soo galayba. Aniga waan yaabay. Xaaskayga ayaan u tegey, waxaan ku yidhi xaaskayga i dhegayso, walaashaa la hadal. Ninkii lacagtii faa'iidadan ka sugayey iyo 100,000ba iima soo celin, beenaale ayuu igu noqday. May, ninkaasi sidaas ma ahan, waa nin wanaagsan. Saami walaasha ayuu qabaa, walaasha hadduu qabo waa khaa'in, lacagteeda inuu iisoo cesho ayay ahayd. Sanadkii labaad baa igu soo galay. Hadda waa inaan maxkamadda ka dacweeya. Aniga waan soo tegey, maxkamadda ayaan ka dacweeyey. Maxkamadda ayaa loogu yeeray, laakiin maxkamadda wuu imaan waayey. Sida darteed maxkamaddu waxay bilowday bangiyadii uu ku lahaa bangiyada dowladda inay xanibto. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, bangiyadiisa hal shilin kuma jirin, lacag yar kuma aysan jirin. Bangiyadu isticmaalayay bangiyo qoysku ay lahaayeen ayay ahaayeen, kuwaas uun buu isticmaalayay. Laakiin isaga sidoo kale maxkamaddu waxay amar ku bixisay inuusan waddanka isaga bixi karin. Arrinka muddo bilaa ayaa kasoo wareegatay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay taleefon isoo garaacaya. Taleefonkaa markaan eegay waa lambar aan garanayn. Waan ka qabtay. Yaawey ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, Turki, maxaad samaysay? Waxaan ku yidhi, Saami ma adigaa? Haab igu yidhi. Saamiyow, lacagtayda ayaan kaa sugayey, lacagtayda maxaad igu soo celin weyday? Waxa uu yidhi, 100,000 waan kuu soo celinayaa, laakiin inaad maxkamadda iga dacweysid ma ahayn. Anigii adiga dad xidid ah oo walaalaa ayaan nahay. War walaalnimadaa ka bax baan ku idhi. Markii hore ayaad igu jabsatay, hadda igu jabsan mayside, lacagtayda ii soo celi. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso, 100,000 waan kuu soo celinayaa, laakiin mid sameey, 5,000 oo kale ii soo dir. 5,000 oo kale lacagta ayaan kusoo saarayaa, isbuuc gudahood ayaan kugu soo dirin. Waxaan ku yidhi, aa arrinka kaa yeeli maayo, lacagtayda hore waa inaad iisoo dirtaa. Haye haye, waan kuu keenayaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, shaqada ayaan iska fadhiyey. Shaqadii markaan ka soo baxay, Saami qaraabadiisa mid ah aan aqaanay ayaa iga soo horbaxay. Wuxuu igu yidhi, ii waran, see tahay? Waan ficnahay baan ku idhi. Saami qaraabadiisa ayaan ahay, waan ku aqaan baa ku yidhi, maxaa suukay sheegaysaa? Saamigaa tuugga ah igu soo qaadin. Saami ah maxaa tuugga ugu tilmaamaysaa? Saami waa milyoneer, waa ina adeerkay, muxuu kugu sameeyey? War lacag ayuu uga dhacay 100,000 oo riyaal gaaraysa. Haa haa haa, haddaan ogaaday, Saamigaa waa khaa'in, dad fara badan ayuu lacag ka dhacay. Aniga mar hore ayaan bartay Saamigaa, waan aqaanaa, laakiin adiga maxaa kuu keenay? Maxaa kuu soo dhoweeyey? See agtaada uga soo dhowaaday? Maxaa iskiin baray? Waxaan ku yidhi, Saami xaaska aan qabo walaasheed ayuu qabaa, marka sidaas ayuu igu soo dhowaaday, ehelnimada ayuu igu soo galay. Erigeyso, Saamiya aniga ehel ayaan isku nahay. Saasay tahay, ninkaas ninkii maxkamadda ka dacweeyey ma adiga? Haa ayaan ku idhi, Turki ayaan ahay, ninkii maxkamadda ka dacweeyey waa aniga. Wuxuu igu yidhi, ninkaas waa beenaale, lacagtaada kuu soo celin maayo, laakiin qaab uu kugu soo celinayo ayaan aqaanaa. Qaabkaasi waa qaabkee? Waxa uu yidhi, gruub reerka ayaa jira, gruubka reerka ah aniga aadminka ah waan kugu soo darayaa. Marka aan kugu soo daro, arrimahaaga dhan gruubka ka sheeg, kadibna gruubka ayaa lacagta lagaga ururin doonaa, lacagtana waa lagu sii doonaa. Isagana halka ayuu ku ceeboobi doonaa, ama ceebtaa markuu la kulmo isla markaba lacagta ayuu ku siin doonaa. Gruubka qoyska ah ku dhex ceebay ninkaas, anaa kugu soo daraya. Waan ogahay, laakiin dadku ima aaminaan. Saami dadku caawiya ayay reerka gruubka ku jira ay dhahaan ee aan isku reerka nahay. Marka saa sameey. Haye baan ku idhi, igu soo dar, galabtaan kugu soo darin. Marka ninkaa Khaliil ayaa la dhahaa. Galabtii markii la gaaray, Khaliil ayaan la xiriiray, igu soo dartay gruubka. Haye buu yidhi. 9-kii galabnimo markay ahayd ayuu gruubka igu soo daray. Markuu igu soo daray, wuu isoo wacay Khaliil, wuxuu igu yidhi, haye Turkiga waan kugu soo daraye, dee ka dhex hadal gruubka. Haye baan ku idhi. Inaan gruubka cod ku soo duubo oo aan dhaho Saami waa khaa'in, Lacaga fara badan buu iga dhacay, lacag 100,000 oo riyaal gaaraysa. Wuu imeermeeriyey. Ninkaas waa ninaan Ilaahay ka baqayn, waa beenaale, lacagtayda ha liiga siiyo. Mid ka mid ah dadka gruubka ku jira baa yidhi, masaamiga ee gruubka reerka caawiya oo ninka wanaagsan ah maad arrinkaa ka sheegaysaa? Waxaan ku yidhi, haa, arrinkaa isagaan ka sheegaya. Ninkaasi waa khaa'in, idinka ayuu inii wanaagsan yahay, laakiin ummadda xoolahooda ayuu dhacaa. Waxaan bilaabay inaan xoogaa ka badbadiyo. Mid ka mid ah dadka gruubka ku jira ha ka badbadin, Ilaahay ka baq, ninka halkaa ugu ekee. Laakiin ninka see isku soo gasheen, maxaad isku barateen? Waxaan ku yidhi, xaaska uu qabay xaaskayga ayaa walaala ah, sida darteed ayaan isku barannay. Marka ninkaas lacagtayda ha liiga soo cesho. Dhib male, dhib male, lacagta waa lagaga soo celin doonaa, ha baqin. Haye baan ku idhi. Marka gruubka waan iskaga baxay. Aniga waxaan sugayay lacagta in la ii soo celiyo. Waan yara faraxsanaa anagoo guriga iska jooga. Saacaddu markay ahayd 11-ka habeennimo, waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Lambar aan garanayn ayaa isoo wacay. Waan ka qabtay. Waxaa laigu yidhi, Turki soo ma tihid? Haa ayaan ku idhi. Taleefon lambarkaaga 7000 baa ugu dambaysa soo maahan? Haa baan ku idhi. Yaa weeye? Waxuu yidhi, Turkiyow, xarunta booliska ayaa lagaga baahan yahay ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku timaadaa. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Khayr soo ma jiro? Haa, khayr wuu jiraaye, taliyaha xarunta booliska ayaa kula hadlaya ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa. Haye baan ku idhi. Markiiba gaarigayga ayaan kaxaystay, xarunta booliska ayaan tegey, taliyi ayaan u tegey. Taliya, se wax u jiraan? Lambarkaaga 7000 soo uguma dambayso? Haa, haddayna waad i weydiisay, haddana waad i weydiinaysaa. Haa, way ugu dambaysaa. Sax. Saami, adigaa soo dacwad kama gudbin, dacwaddaasoo ah inuu lacag kaaga qaatay? Sidoo kale soo ma aflagaadayn oo guruub ay reerku ku jiraan kuma aflagaadayn? Haa ayaan ku idhi. Ninkaas anigaa dacwad ka gudbiyey, guruub reerku ay ku jiraan, arrinkaasoo dhan anigaa sameeyey. Waad qiranaysaa soomahan arrinkaas inaad samaysay? Haa baan ku yidhi, arrinkaa waan sameeyey. Haye, ciidankii buu yidhi, qabta, jeelka geliya. Taliya, se wax u jiraan? Ninkaas lacag buu ka qaatay, lacagteeda uunbaa ka dalbaday. Idhigayso, ninkaas sharaftiisa iyo cirdigiisa ayaad ku xadgudubtay, si xun baad u cayday, u aflagaadaysay. Marka adiga iyo ninkaas maxkamadda ayaa ina kala xukumaysaa. Subax markii la gaaray, maxkamadda ayaaba la geeyeyba. Yaab baa iga soo haray. Maxkamaddii garsoorkii baa igu yidhi, ninka maxaad sidaasoo dhan ugu aflagaadaysay? Garsoor, waxaan ku yidhi, ninkaa lacag 100,000 oo riyaalaan ku lahaa, lacagteeda si uu igu soo cesho ayaan reerkiisa cod ugu duubay gruubka. Laakiin waxaan ku yidhi, lacagteeda ha ii soo cesho. Kelmadahan iri kelmado xun ma ahayn. I dhegayso, kelmadahaa tiri iyo fariimahaa dirtay iyo codka annagu waan aragnay, waa kelmado aad u daran. Sida darteed 3 sano ayaa lagugu xukumayaa. Yaah, 3 sano ah? Haa, 3 sano ayaa lagugu xukumayaa. Sidoo kale waxaa lagaa qaadayaa lacag gaaraysa 1 milyan oo riyaal. Waan yaabay. Beenaalaha tuugga ah ma aniga qorshaha ii degay? Garsoori baa yidhi, haye, ma hortaydaa ku caynaysaa? May garsoore, dee ninkaas aniga lacag baan ku leeyahay, see wax u wadaa? Ma xoolahayga iduudsiinaysaa? Ninkaa xoolahayga ha liiga soo dhacsho, hadda ka horna waan usoo dacwooday. Haddii aad ninka hadda ka hor maxkamadda aad ka dacweysay, maanan ahayn ninka dee cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad caydid. Sharaftiisa maadaama ninkaa u dhowaatay, ugu yaraan 2 sano oo xarig ah iyo 2 milyan oo riyaal ayaad bixinaysaa. Yaabaa iga soo haray. 2 milyan oo riyaal xagge ayaan ka haystaa? Garsoore, xal kale ma jiraa? Aniga arrinkaas ma doonayo inaan ku dhaco. Garsoori baa yidhi, haa, hal xal baa jira. Xalkaas waxa weeye Saami inaad la soo hadashid, Saamina oo arrinkaa ka tanaasulo. Marka waan iska kaa cafinaynaa, annagu waan ku fasaxaynaa, sababtoo isagaa dacwadda kaa soo gudbiyey soo maahan? Haa baan ku idhi. Waayahay, Saami aan la kulmo. Haye buu yidhi. Dembi baarihiiba wuxuu ku yidhi kiisa kambaarayay, Saami la kulansi. Dembi baarihii baa isoo kaxay, xarunta booliska ayuu keenay. Wuxuu yidhi, niiho, i dhegayso, kiiskaaga si uu kugu fududaado waa inaad Saami wacdaa. Saami xarunta booliska u yimaadaa, u dhahaa kiiska waan ka tanaasulay, adiga wejigaaga wiil fiican ayuu u egyahay oo wanaagsan inaad tahay, laakiin ninka hadduu arrinka ka tanaasulo, bini aadan baa takhaaduu kaa dhacaa, arrinku wuu iska hagaagayaa. Waayahay baan ku idhi. Taleefonkayga ayaan qaatay, Saami ayaan garaacay, laakiin Saami taleefonka igama qabanayo. Yaab, waan ku celceliyaa, igama qabanayo. Isla markiiba xaaskayga ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, dhegaysa xaaskayga Leyla, xaalad adag ayaan ku sugnahay, ninka walaashaa qaba ee Saami ah dartii ayaan ugu jiraaye, waan ku baryayaa walaashaa la hadal, Saami ha la hadasho, ha ka tanaasulo arrinakan. Waayahay bay tiri. Walaasheed ayay la hadashay. Markaa xaaskayga iyo walaasheeda ka weyniya Saami iyo Leyla aabeeda Abuleyla, dhammaantood qoyskii isla socda ayaa xarunta booliska igu yimi. Kadibna dembi baarihi ayaa ku yidhi, Saamiyow.
Ninkani waa nin aad qaraaba tihiin, arrinkan ka tanaasul oo faraha ka qaad. Saami baa yidhi, a'ah, haddii aan ka tanaasulayo dembi baare, sharuudo ayaan wataa. Waayo, sharuudahaasi maxay yihiin? Sharuudahaas waxa weeye, ninkan xukunkiisa waxaan ka tanaasulayaa marka uu ka tanaasulo 100,000 oo riyaal uu igu leeyahay, sidoo kale maxkamaddana arrinku dacwaddu iga gudbiyey uu isaguna ka tanaasulo, markaa ayaan arrinka ka tanaasulayaa. Wuu igu soo noqday dembibaare, wuxuu yidhi, arrinkaas ayuu Saami yiriye, 100,000 ka tanaasul, sidoo kale maxkamadda dembigaa ka gudbisay waa inaad ka tanaasushaa. Marka ayaan ku idhi, dembi baare, 100,000 dee anaa lahaa, ninka waan deymiyey. Dembibaari baa igu qoslay. Waraa dhegeyso, maxaa hadda ku xukuman tahay? 2 sano xarig ah iyo 2 milyan oo riyaal. 100,000 oo riyaal inaad xabsi kaga badbaadid oo arrinkaaga lagaga tanaasulo, maa 100,000 oo riyaal weli ugu sii baahan tahay? Arniyo adiga naf ma jeclid miya? Dembaari waayahay, waaye, waa ka tanaasulay, waan ka tanaasulay, dhammaantoodba waan ka tanaasulay. Haye buu yidhi. Wuxuu u laabtay Saami. Saami ayuu arrinka u sheegay. Saamina wuxuu yidhi, aniga waa ka tanaasulay. Marka anigoo meesha rafaadsan baa ka soo baxay. Qoyska ayaan wada eegay, qoysku dhammaantood way isoo eegayaan. Waxaan dareemay dhammaantood inay isla jiraan, xataa xaaskayga inay la jirto, dhammaantoodna ay beenaalayaal yihiin. Sa darteed waxba kama soo qaadin. Waxaan isiri, xaaskayga sababtoo la joogto ay dareenka ula muujinayso waa maadaama dee Saami aniga i fasaxay, adiga dartaa waxa u samaynaysaa. Waxba kama soo qaadin. Gurigayga ayaan iska tagnay, nolosheena way iska socotay, xaaladaheena caadi ayay ahaayeen. Laakiin habeen habeenada ka mid ah xaaskayga suuliga ayay gashay, kadibna taleefankeeda ayaa soo dhacay. Taleefankeeda markuu soo dhacay waan eega lambarka soo garaacay. Lambar aan si fiican u garanayo ma ahan. Magaca ku save garaysan waa magac xarfo ah oo xarfo aan akhrin karin, yacni ka la ma na waxyaalahaasa ku save garaysan, waxyaalaha yacni xarfo isku jirjira oo badatay, khayaali ah. Marka lambarkana ma ahayn lambar aan aqoon, lambar aan aqoon u leeyahay. Marka waan iska daayey, waxba saa uma sii eegin. Lambar taleefon lambarka wuu go'ay maadaama musqusha ku jirtay. Haddana fariin baa loo soo diray. Fariinta loo soo diray ayaan eegay. Fariintu waxa weeyaba message baa loo soo diray. Messageka Saami ayaa usoo diray. Waxa uu ku leeyahay, caawa odaygaaga dahabkiisa waa inaan dhacnaa, dee hawshii waad ugu guda gashay soo ma ahan? Yaabba iga soo haray oo hadda Saami iyo xaaskayga way isla shaqeeyaan soo ma ahan? Messageka ayaan si fiican u guda galay. Waxaan arkay Saami xaaskayga iyo xaaskiisaba inay isla shaqeeyaan. Shirqoolka aan ku dhacay oo lacagta inaan bixiyana inay xaaskayga ka dambaysay. Waxaan dareemay inaan aniga Saami arinakan uunan igu samayn lahayn haddii aysan xaaskayga ku saacideyn. Xaaskayga iyo Saami ilaa waa isku fikrad, isku group ay ahaayeen. Xataa groupkii WhatsAppka wax khayaaliya oo lasoo abaabulay ayuu ahaayaan ogaaday. Saami ayaan arrinkaas ka shaqeeyey. Sidoo kale aniga dembi baarihi ayaan dib ugu noqday. Waxaan ku yidhi, dembibaare, sheekooyinka bal aan soo gudbiyey itus. Dembibaari wuxuu itusiyey kelmada aan Saami u diray, kelmadahaasoo cay daran ah, dee cay aan anigu qorin, ninka aan aflagaadaynayo, sinjigiisa aan ku caynayo. Waan yaa waxaan ku yidhi, dembibaare, aniga fariimahan ma qorin. Laakiin wuxuu igu yidhi, taleefankaaga ayaa laga diray. Taleefankaaga ma taleefankaygaa laga diray? Haa. See taleefankayga looga diray? Yaa ka diray taleefankayga? Arrinkaa waa la yaabanaa, laakiin qofka taleefankayga ka diray oo dembigaa igeliyey oo message-kaa qoray waaba xaaskaygaba. Xaaskayga aan maskiinta u malaynayay, quruxda badneed, ileen mas guriga ila joogta ayay ahayd. Waa maska xataa inaan jeel galo, yacni jeel inay igeliso igu sigsiisay. Sidoo kale lacagteeda 100,000 oo riyaal aheedna ciyaar ciyaar inay igaga baxdo, ayadaa waxaasoo dhan ka dambaysay. Alleel waxaan isra caawa way diyaarsan yihiin, waxay rabaan dahabka inay la baxaan. Dahabkuna qolka hurdada sanduuq yaalla ayuu ku xiran yahay. Sanduuqa ayaan furay, dahabka ayaan ka bixiyey. Dahabkaas lacag fara badan ayuu ku fadhiyaa, gaaraysa 500,000 oo riyaal ilaa 600,000 oo riyaal. Dahabka sidaan u waday, hooyaday gurigeedii ayaan geeyey, hooyaday qolkeeda hurdada ayaan dhigay. Kadib ayaan guriga kusoo noqday. Waxaan arkay xaaskaygii aad moodo qof waalan. Way ii timi, Saami bay igu tiri, dahabkii mee? Marka ayaan ku idhi, khalaas, dahabkii waan iibiyey. Maxaad u iibisay dee dahabka? Anigaba ilama tashane. Markaa intaan ku qoslay ayaan waxaan ku idhi, haye, dahabkana ma lacagtii 100,000 oo riyaal aheed baad raacin lahayd? Sidee ayay igu tiri. Waxaan ku idhi, wax walba waan ogaaday inaad wax walba adigu qorshaysay oo wax walba ka dambaysay, Saamina aad la shaqaynaysay. Marka waxaan ogaaday xaaskayga in ay Saami 10,000 oo riyaal ka qaadatay lacagta 100,000 oo riyaal ah ee aniga layga dhacay. Waxaan ku idhi, iimaan ma qabtid.
Markaad ninkaaga xoolihiisa dhacaysid, ma aniga waxay weydiisatid? Haddaad lacag u baahan tahay, anigaa ku siin lahaa, laakiin waan kugu khaldamay. Waxaan kuu malaynayay gabar wanaagsan, sidaan kuu malaynayeyna ma aadan noqon. I dhegayso, gurigan guriga aabbaha maahan, aniga ayaa iskale. Guriganna aniga ayaa kugu qaba. Saacaddaa laga bilaabo aniga waad iga furan tahay, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay, saddex baad igaga furan tahay. Guriganna iskaga tag. Haddii aadan dhibaato kuu geysanba, Ilaahay ku mahadi. Gurigan waa inaad iskaga tagtaa, waa inaad guriga qoyskiina aad aadaa. Marka waxaan ogaaday guriga dhexdiisa waxaan ka helay dawooyin la qaatay. Xaaskayga muddadaas sannadaha waxay carruur igu dhali weydaba waxay qaadan jirtay dawooyinka uurka ka hortaga, oo aniga malaha gabadhan waxaaba la iigu soo darayba inay xaalufiso oo i dhacdo. Se darteed ayada waan furay. Kadibna hooyaday ayaan bilaabay inaan ku noqday aabbahay. Gacanta hooyaday aabbahay ayaan shumiyey. Wax walba oo dhacay ayaan uga warramay. Waxaan ku yidhi, aabbay, hooyo, marka hore ma ahayn inaad idinka inaga dulboodo. Markaan idinka inaga dulbooday ayaan khalad weyn galay. Se darteed aabbahay hooyada iska kaa cafiyaa ku idhi. Way cafiyeen. Waxay igu dhaheen, wiilkeennii, annaga dee wax dembiyaa nagama gelin, adiga uunbaa dookhaaga ka ciyaaray. Dookhaaga inaad ka ciyaartidna dembi maahan. Cidda keliya aan ku necbeen ee mar walba ku jecel waa labadaada waalid. Se darteed aabbahay wuxuu igu yidhi, ka waran ina adeerta haddaan kuu guuriyo? Waan ogolahay aabe baan ku idhi. Markaa ina adeertay ayaa lii guuriyey. Ina adeerteedii aniga waan isguursanay. Ilaahayna carruur ayuu nagu rasaaqay. Nolol farxad leh ayaan ku noolnahay aniga iyo xaaskayga iyo carruurtayda. Laakiin Saami Ilaahay ayaa xaqayga iiga soo qaaday. Muddo asbuuc ka hor ah hadda Saami shil ayuu galay. Shilkaa uu galay xaalad daran ayuu galay. Kadibna wuxuu yidhi, Turki igu yeera, waxaan u baahnahay inuu isaamaxo, ninkaa lacagtiisa ayaan ka dhacay. Laakiin aniga waxaan ku yidhi, saamixi maayo ilaa uu lacagtayda ii soo celiyo. Lacagtayda ayuu ii soo celiyey, kadibna waan saamaxay. Lacagtaydina sida ayaan ku soo ceshtay. Marka saaxiibayaal, waxaad ogaatiin dadka qaar laguma kalsoonaan karo. Sideedaba ma fiicna guurka inaad ku degdegtid. Gabar aad meelaha ka aragtay inaad isla markaba dhowr ber markaa la sheekaysatid aad dhahdid waan ku guursanayaa, waa laga fiican yahay. Marka hore qofka shakhsiyaddiisa, dabeecadihiisa, dhaqankiisa baro. Qofkuu yahay waa inaad ogaataa, kadib guurso. Laakiin adigoona qofka aqoon u lahayn deg deg aad ku guursatid, lacag fara badan aad ka bixisid, hadhowda khasaare ayuu dhalaa. Khasaarahaasoo ah dee inaad deg deg ku kala tagtaan. Waad aragtaan dad badan oo social mediaha caanka ah way isguursadaan, muddo fara badan isma qabaan, markaba way kala tagaan. Waxaad u malaysaa dan uun inay lahaayeen ama arooska uu heshiis ahaaba bilo uun in laisla joogo. Saasay tahay. Midda kale waxa weeyaan qofka waxyaalaha uu soo qoro ama waxyaalaha ma taqaannaa uu badanaa ka sheekeeyo, shakhsiyaddiisa ama qofkan dhaqamada gaarka u qarsoon kama turjumayso. Hadduu qofku fariimo qurux badan soo qoro, aad fariimihiisa la dhacdid, hadduu rabo yacni fariimaha uu soo qorayo iyo isagu isma lahan. Dad waxaa jira yacni qaabkooda markaa aragtid, waxyaalahay ka hadlayaan, alleele markaad isdhahdid qofkani waa qof wanaagsan, hebel yacni waxaan ku sallayn karaa inuu yahay dadka ugu wanaagsan, dadka yacni hadallada si fiican ugu jeediya. Laakiin qofkaa markaad dhex gashid oo aad si fiican u baratid, waxaad ogaanaysaa qofkaad u malaynaysid maba ahanba. Qofkii waxaad arkaysaa nooc kale kula dhaqmaya. Qofaad shalay sidaa ku ogeed baad arkaysaa maanta si kale adoo ku arkay. Marka qofka hadalladiisa unyeen ku saameyn. Qofka haddaad rabtid inaad baratid, waa inaad si fiican u dhex gashaa oo aad saaxiib la noqotaa. Marka ayaad baranaysaa ama siduu u socdo xaqiiqadiisa dhabta ah, aakhirka iyadaa bannaanka imaanaysa. Waayo qofku wax inuu matalo waa uu samayn karaa matalaad fara badan, laakiin matalaadda weligii ku jiri maayo, mar uunba bannaanka usoo baxaya, isma qarin karo. Matalaad fara badan waa samayn kartaa, laakiin sidaad shakhsiyadaada u qarisid iyo qofka aad tahay way adag tahay. Hadda ka hor waxaa dhacday, buuggaa magaciisa ma xasuusto, buug ayaan akhrinayay. Buuggaasi marka dabeecadaha dadkay waxaasu ka hadlayaa, positive iyo negative attitude waxaasu ka hadlayaa. Buuggaa marka sawir baan ka arkay. Sawir buu wuxuu kugu muujinayaa qiimeyn. Sawirkaasi marka waxa weeye buur baraf ah oo ku dhex jirta biyaha badda. Buurtaa barafka ah markaad aragtid, biyaha ka dhex aragtid, alla waxaa is dhehaysaa buurtaasi weynaa, war buuratan aad bay u weyn tahay, cadadkeeda lama qiyaasi karo. Marka buurta xagga hoose sawirka aad ka aragtid, waxaa arkaysaa inta aad soo aragtay inay ahayd 10% laakiin inta biyaha hoos ugu jirta in ay tahay 90%. Sa darteed marka buurta waxaa tusaale ahaan looga qaataa qofka markaad dushaa sare ka aragtid, haddaad dhahda hebel waa saas ama waa saas, laguma xukmin karo.
Qofka waxaad xukmin kartaa markaad si fiican u baratid. Dushaa sare qofka dad ka aragtid, ama dee qoraaladiisa aad akhrisatid, ama aad la socotid, ama baraha bulshada meelaha kala socotid, waxaa dhici karta qofka 10% inaad ka taqaanid, laakiin inta u qarsoon ay tahay 90%. Marka qofka laguma xukmin karo aragtidiisa aad aragtay iyo fariimaha uu soo gudbiyo ee qofka ku xukmin shakhsiyadiisa. Qofka waa kuma? Baro marka hore qofku. Hadduu xataa qofkaasi matalaad wado, wax badan isma qarin karo, isagaa bannaanka is keenaya. Marka waxaan leeyahay qisadan waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Marka qofka xukminta markaba la iska siiyo, degdega lagu siiyo, ma fiicna. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen, inay xiise gelisay. Wixii fikir ah, wixii tala ah iyo wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Yacni xataa haddii aad aragteen dad noocaas oo kale ah qisada aan kaga warramayay, ama qiso noocaas oo kale ay kugu dhacday, idinka ruuxiina waad ila soo wadaagi kartaan qisadiina. Dee sidaan qisooyinka dadka Carabeed uga sheekeynayo ayaan uga sheekeynaya dad ila soo wadaagtaan. Mise de annagoo qisooyin badanaa lama kulanno, qisooyinkeennu waa qubya qacmiya. Intaas waa iga kaftan. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah inaan ku kulanno qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.